Waxaan taagnahay barxaddii Garoowe. Yaa islaamaan leeyahay, yaa islaama. Aniguna maanta hooyo maamaanahay, waxba ma hayo, uma hayo. Caloolxumana waxay iga haysaa nimanka halkaa ku xidhan, aabahoodna wakaa, walaalkooda curadkii hooyadii wakaa. Nasiib wanaag, aabihii waa nin odayahoo cadahoo la rogrogo oo sariirta saaran. Wiilka reerka u weyne waa nin xanuunsanaya. Aniga waxaa la yidhaahaa Maryam Bile Ibraahin, magacaygu waa Maryam Bile Ibraahin. Wiilal baa iga tahbiibay. Wiilashaasi waa laba ninoo isu ilmo adeerah, isu adeerah. Waxaa weeye nimankaasi hadeer bil bay iga maqnaayeen. Bishaana waxay gaadheen dhulkaa dadka lacagta lagaga doono ee lagu dilo ee lagu xidhxidho. Haddii ay halkaa gaadheenna, waxaa weeye wax hadeer dee bil baan eegayay, dee wax u naxa ama ka dubnaxa ama ka diirnaxa. Marka taasina way suurageli weyday. Hadday suurageli weydayna, waxaan taagnahay barxaddii Garoowe. Yaa islaamaan leeyahay, yaa islaama. Islaamku waa isku mid. Gobolka Sool baan ka imi, barxadda Garoowaan isa soo taagay. Marka waxaa weeye wixii aan u imi waxaa weeye in la ii dubnaxo oo la ii diirnaxo, wixii islaama ee naxa oo hawshaa laygala qayb qaato. Aan soo codsaday, aan hooyo ahay, maamo aan ahay, aan seexan oo aan ledin, oo arrintaa awgeed iyo beerkaygii ay yihiin iyo dadkaygii meela wax ka qabtana aan garan waayey. Marka sidaa la ashigeed baan codkaa idinku soo gudbistay oo itaagay fiidiyowga iyo meediyayaasha. Noolana anigu fiidiyowna ma qabsan, meediyana ma gelin. Waxaa weeye maanta waa yaa maali jiray weeye, yaa maali jiray. Baqdin male, xishood male. Aada iyo aad baan u salaamayaa wixii islaama, wixii dubnaxa, wixii diirnaxa weheliya intaa. Nasiib wanaag, aabihii waa nin odayahoo cadahoo la rogrogo oo sariirta saaran. Wiilka reerka u weyne waa nin xanuunsanaya oo aan u waayay 150-kii lagu xidhi lahaa ee dhimanka lagu xidhi lahaa, oo guriga ii jooga oo iigu xidhan guriga. Duruufuhu way iska fara badan yihiin, laakiin ta i wareerisay waa ninka, waa raggaa tahbiibay ee wiilkaa iga tahbiibay ee ragga wiilashaisu adeerka tahbiibay weeye ta iga wareerisay, taaba ilowsiis. Marka waxaa weeye hoy, saasaa duruufuhu isaga fara badan yihiin. Aniguna maalmeelayma yaal. Waxaanu ku jirnaa laba qol oo waqafah oo reer islaam ahoo na siiyey oo ummadda Ilaahay dadka wanaagsan ku jira, oo maanta dee dhiiggu noo dhaqaaqayo, dadka dhiiggu noo dhaqaaqayo baana siiyey. Saddex qol weeye oo tabaracaada. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryay wax ka wanaagsan akhriya adduunka in Ilaahay ugu bedelo wax ka wanaagsan kaayna si aan harsanayna ku asturanahay. Aniguna maanta hooyo maamaanahay, waxba ma hayo, uma hayo. Caloolxumana waxay iga haysaa nimanka halkaa ku xidhan, aabahoodna wakaa, walaalkooda curadkii hooyadii wakaa. Howlahaasaa jira oo fara badan, iyaguna ii raaca tii hore. Wiilasha layga haystaa waxaa la yidhaahaa Siyaad Maxamed Saleebaan, midda waxaa la yidhaahaa Ismaaciil Cabdisalaan Cumar baa la dhahaa, waysu adeer. Lambarkayga goliste waxaa weeye 4747356787. Telesoontayduna waxaa weeye 490 490 2787. Maryam Bile Ibraahim baa idiin soo baxaysaa.